أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Cashirkan cashirkii 149aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 51 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Shucaraa. Aayadda 51aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha. Suuratu Shucaraa waa suuraddii 26aad, kana mid ahaa suuradihii Qur-aanka uu ka koobmay, tirsigooda guudna 114 suuradu ah. Markaa 10kii hore Suuratulfaatixa ka bilaabatay Suuratu Yuunus bay ku eg tahay, 10kii Suuratu Huud ka bilaabatayna Taahaa bay ku eg tahay. Markaa Suuratu Alambiyaa waalxaj waalmu'minuun wanuur waalfurqaan shantaasaan soo akrinay. Kolkaas suuraddan waa suuraddii 26aad. Waxay ku magacaaban tahay aakhirkeeda eray iman doona, qowlu mawlaa jalla fii culaah: waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun ayay suuradda ku magacaaban tahay. Suuratu Shucaraa waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay intuu suubanaha ku noolaa Maka Almukarama, ahaydna cumrigiisii qiimiga badnaa muddadii hore, dhammaydna 13 sano, ayna soo degeen suurada ilaa 86 dhan. Suuradahaasoo aada u xalliya mashaakilka caqiidada iyo asludiinka. Suuradahaasay Suuratu Shucaraa ka mid tahay. Aayadaheeda 227. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka suuradihiisa xagga tirsiga aayadaha inay tii labaadba noqoto, oo bacda suurati Albaqara oo 286 aayadooda inaan iyada mid ka aayada badanba la helin. 227 aayadoodu. Suuratu Shucaraa bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismiillah, Eebba weyne magacii xuskashadii, Allihii Arraxmaan naxariis guud naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala: Taasimiim waxay ka mid tahay suuradihii loogu bilowday xuruufta muqatacada, tirsigooda guudna uu 29 ahaa, iyadu suuraddii 10aad wey. Taasiimiim xuruuftaas muqataca ah waxaynu nidhi tafsiirkii salafka waa mutashaabih, laa yacrifu macnaahu ilaa munaziluhu, Ilaahi dejiyaa wuxuu ula jeeday garanay. Waxaa markaa nagaga filan lafdiga inaan rumaynaa Qur'aan inuu yahay, macnahana Eebba aan u daynaa. Waxaynu nidhi Qur-aanka macnihiisa in la fahma labaa loogu gabadaa. Midii waa luga alcarabiya oo Qur-aanka uu ku soo degay. Idan markaynu luga alcarabiya u kacno, Carabtu taasimiin waxay u taqiinay ma jirin.
Cibaaro lagu dhaqmi jiray ma ahayn, waxay garanayeenna ma ahayn. Idan daasimiin luqa alcarabiya ahaan lagu fahmi kari maayo. Shayga labaad oo qur-aanka macnihiisa lagu fahmaana waa tafsiirun haabitun min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ilaan qur-aanka bayaankiisa awooddaas qof walba lama siin, nabigaa eebba siiyey. Wasadaqa allahu fii qowlih wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Kolkaa bayaanka qur-aanka macnihiisa la bayaaniyo nabigaa loo wakaashay. Haddaynu weynay wax nabigii ka sugnaaday, luqa alcarabiyana ayaan ka mid ahayn taasiin miim. Kolkaa inaynu lafdigii rumayno macnihiina eebba u dayno lagama marno. Wamaca daalik allahu aclamu bimuraadihi bidaalika markaynu niraa tambiih iyo tacjiiz waa ku jiraan. Qoladii qur-aanka qayrsatay waa lagu caysigeliyey, in qur-aanka eebba ka yimidna waa laysku baraarujiyey. Da iyo siin iyo miim, allaahu eebba weyne ba aclamu u aqoon badan bimuraadihi eebba ula jeedadiisa, bihi da'si miim ula jeedo. Tilka da'da iyo siinka iyo miimka iyo wixii lamida ayaa aayaatulkitaab. Qur'aanku suuraduu ka koobmaa, suuraduhuna aayaad bay ka koobmaan, aayaadkuna kelimaad bay ka koobmaan, kelimaadka aayaadka ka koobmaanna da'si miim baa ka mida. Idan qur-aanka 28 xaraf oo macruufa min alif laga bilaabo ilaa ya laga gaaro intaasuu ka kooban yahay. Tilka da iyo siin iyo miim aayaatulkitaab. Idaafada marka aayaadka iyo kitaabka isku mid yihiin, idaafada saasoo kale ah bayaaniya la yidhaah. Baabu saajin oo kale wa khaatamu xadiidin oo kale waa baabun albaab min saajin kamida, wa khaatamun min xadiidin kamida, wa aayaatun min alkitaabi kamida. Idaafadaasoo kale waa bayaaniya. Aayaatulkitaabi aayaatun aayadyaal weeye min alkitaabi qur-aanka kamida, kitaabkii almubiini wax loo baahan yahay idaylkii caddaynayay, waxa aan loo baahnayna caddaynayey, xaqa caddaynayey, baatilka caddaynayey, saxiixa caddaynayey, faasidka caddaynayey, xalaasha caddaynayey, xaaraam caddaynayey, isku soo duuduub wixii loo baahan yahay kitaabkii caddaynayey, waxaan loo baahnayna caddaynayey. Wax bayaano isaga ka dambeeyaa male, wixii loo keenaaba bayaana. Wasadaqa allahu fii qowlihi hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin. Lacallaka ayuha arasuulu alkariimu mudnid baaqicun inaad halaagayso nafsaka, adiga naftaadii baad murug iyo tiraanyu halaagaysa. Markii suubanaha waxyiga loo keeno, isna waxyigii uu gudbiyo ummadda ku dul aqriyo, ummaddiina ay u dabci weydo waxyigii maqli waayaan, faa'iidada dhaafaysa wanaaggeeda iyo halaagga ku soo socda dhibaatadiisa, labadaasuu nabiga dareemi jiray, kolkaasuu welweli jiray. Taasaa laga sabargelinayaa inuu tabliiq iyo dacwadana wato, waxaana uusan isku murjin, ilaahna umuurta uu dhaafo. Walow shaa la hadaakum ajmaciin, walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaa. Haddii eebba doono bashar idaylkiisa ayuu hanuunin lahaa, walaakiin taa ma uusan doonin, waddadii unbuu caddeeyey. Innaa hadaynaahu sabiila, haddaan eebbanahay jidkii caddaynay, imaa shaakiran qofkii muslim noqonaya, wa imaa kafuuran kii gaal noqonaya. Kolkaa labadiiba waa jiraan, haismurjin wey. Lacallaka suubana mudnid baaqicun inaad halaagayso nafsaka, adiga naftaada ayaad murug u halaagaysaa. Tanoo kale fii suurati alkahfi ayaynu ku soo marnay, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Qur-aankii markay rumayn waayeen murugaad murugootay oo ama dhibaatadii halaagga ku soo foolle ama faa'iidadiiyo wanaagga dhaafaya aad ka murugsan tahay ayaad naftaadii murug u dili gaartay. Allaa yakuunuu inayan ahaanin Quraysh ama ummaddiiyo qaraabadii lagu diray mu'miniina xaq kuwa rumeeya inayan noqon darteed baad naftaada murug u halaagaysaa, ha yeelin. Inasha haddaanu doonnoon eebbanahay nunasil waxaanu dejin lahay calayhim iyaga korkooda min asamaa'i kor iyo cirka uga keeni lahayn aayatan calaamad riqisaw.
Oo sidii Banu Israa'iil la yeelay intaan buurahan Maka gaararkeeda ku yaal soo fujiyo, maladooda waa ku qaban karaya, malaa'ig waa u keeni karaya, olol iyo cadaab iyo khasfi waa ku samayn karaya. Kolka iimaan ibdiraari ah oo shan farood iyo calaacala waa ku qasbi karaa. Iimaankaasu naafic ma aha, iimaankaasu naafic ma aha. Marka waxaan rabaa in iimaan ikhtiyaari ah oo iyaga maskaxdooda iyo maankooda ka yimaada ay ku qancaan diinta inay xaq tahay, rasuulkuna run yahay, rabbina jira, intay ku qancaan inay sidaa wax ku rumeeyaan baan doonaya. Iimaanka muctabarka ah waa iimaanka, laakiin anaanba iimaan qasaba doonaynin. Mar haddaanan iimaan qasaba doonaynin, adaa ha ismurjinin, iraadada eebbana u hoggaansan. Inasha haddaan doonno nunasil waa dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa'i cirka aayatan calaamo qasabta, fadallad waxay naqan lahayd acnaaquhum luqumahooda lahaa aayadda khaadiciina kuwa u hogta wey, sidii lagu sameeyey Banu Israa'iil. Id nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim. Kolka markii mucjiso la keeno oo dhoodooda ciqaabullaahi la keeno, luquntoodu intay ogato bay korna dabeen, qasabna ku hoggaansami lahaayeen, laakiin iraadadu kuma dhicin. Xuriyaa dadkii la siiyey, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Fadallad waxay ahaan lahayd acnaaquhum luqumahooda lahaa aayadda iyo mucjizada khaadiciina kuwa u ogta. Wamaa yaatiihim uma iman Qureesh min dikrin qur'aan min arraxmaani ilaah naxariista xaggii ugama iman qur-aankaasoo muxdathin la cusbooneeyo hadda la keenay, ilaa haddii qur-aanka uu u yimid cusub kaanuu waxay noqdeen canhu qur-aanka mucridiina kuwa jeesta ayay noqdeen. Intaa kuma ayan kooban, waa ka gudbeen. Faqad waxaa dhabaa kadabuu. Icraadku waa jeedsi aan la danaynin, takdiibkuna waa dagaal wixii lala dagaalamo. Kolkaa inay qur-aanka ka jeestaan intaa ku kaaftoomi waaye, waa ka soo dhowaadeen. Faqad kadabuu, qur-aankii bay beeniyeen, nabigii u keenay bay beeniyeen, allihii soo dejiyey bay beeniyeen. Fasayaatiihim waxaa u iman doonaa ambaa'umaa shay wararyaalkii ay kaanuu noqdeen bihi maaga yastahzi'uun. Kolka qiyaamo looga sheekeeyo way ku jeesjeesi jireen, kolka wixii ay ku jeesjeesi jireen ayaaba u iman doona. Haddayse u baahdaan qiyaamaday nimanku diidanayeen, calaamo qiyaamada lagu rumaystaana adduunyada korkaaday taallaa. Waxaana ka mida dhulkoo angegan oo abaara, marka eebba roob ku keeno ee muddo gabanaba dhulkii ku qarsoomo, waxa kan wax muuqday ma ahayn. Kolkaa meel ebera oo haddana nolol iyo daaq laga sameeyey adduunkii baadba ku aragtay. Kaa haddaad aragtay, markaa dadka inuu dhinto ama dunidoo dhanba la gediyo dabadeedna la soo celiyo, taa unbay la mid tahay. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: awalam yarow, ma wayan u jeedin, ila alardi dhulka kam inta aanu ambatnaa dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc la arka idaylkiia kariimin wanaag badan. Ina fii daalika, dhulka abaarta ah ee angegnaa een roobka ku waraabinay een ka soo saarnay naqi iyo daaqa, waxaa gudihiisa ku sugan la'aayatan tusid. Maxaa lagu tusiyey? Calaa qudrati illaahi caza wajalla, eebba inuu awoodo cala albacthi wannushuur. Wamaca dalik, iyadoo aayaddii indhaha lagu wada hayo, wamaa kaana ma noqon akharuhum dadka badankooda mu'miniina kuwa xaqa rumeeyow. Kolkaa mar la arkaaba iyo waqti la joogaba akharu nnaas calaa dalaal wa cala albaatil buu ku sugan yahay. Inta fiican ee eebba rumaysa weligood aqaliyo wey, kolka aqlabiyo weli xaqa ma helin. Wamaa kaana akharuhum badankood ma noqon mu'miniina kuwa xaqa rumeeyo. Tilka taasa aayaatulkitaab, kitaabka qur-aanka aayadihiisii ah, kitaabkii almubiina caddaynayey wax loo baahan yahay dhammaantii iyo waxaan loo baahnayn labadaba caddeeyey. Lacallaka suubana waxa aad mudan tahay baaqicun inaad halaagayso nafsaka adiga naftaada allaa yakuunu ummaddu inayan noqon darteed baad naftaada la halaagi gaartay mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. In nasha haddaanu doonno nunazil waxaanu dejin lahayn munzil qiro kale wey.
Calayhim ummadda dusheeda min asamaa cirka uga dejin lahayn aayatan mucjizo dirqisa, calaamo weynayaan xamili karin oo iimaanka ku qasabta ayaanu ku dejin lahayn ee waa anan dooninba. Fadalla dabadeed waxay noqon lahayd kolka calaamadaa la dulkeena kadib acnaaquhum iyaga luqunyaalkooda lahaa aayadda dushooda la saaray khaadiciina kuwa u hogta. Wamaa ya'tiihim uma iman min dikrin qur'aan uma iman ummadda min araxmaani eebba naxariista xaggii ugama iman, qur-aankaasoo muxdathin la cusbooneeyey oo hadda la soo dejiyey, ilaa haddii qur'aanku yimid kaanuu waxay ummaddu noqdeen canhu qur-aanka xaggiisa mucridiina kuwa ka jeesta, uma ayan aaba yeelin, dhegna uma ayan jalqin, ma ayan rumaynoo ma raacin, danbaa looga baxay. Faqad waxaa dhaba inay kadabuu xaqa beeniyeen. Fasayaatiihim waxaa u iman doona ambaau shay wararyaalkii, ambaa'uma shay wararyaalkii baa u iman doona ay kaanuu noqdeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Awalam yarow ma wayan u jeedin ila alardi dhulka kam inta noocee ambatna aanu dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc la arka kulligii ah, noocaasoo kariimin wanaag badan. Ina fii daalika roobka eebba dejiyey iyo waxa uu soo dhaliyey gudihiisa waxaa ku sugan la'aayatan tusid weyn, rabbi wax walba inuu kala lagu tusiyey. Haddana wamaa kaana ma noqon akharuhum ummadda intoodii badnayd mu'miniina xaqa kuwa rumeeyow. Haddii xaqii la rumayn waayey, ilaan agsariyadii baa diiday, aqaliyadiina waa rumaysay, kolkaa labadaa loo qaybsaman, alakhariya oo beenisay waalaqaliya oo rumaysay. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Agsariyadii beenisay alla casiis oo ka adagoo maquuninaya oo abaalmarinaya wey. Aqaliyadii rumaysayna alraxiimu eebba u naxariisanaya wey. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Kolkaa wixii kibra ee xaqa u hoggaansami waayana allah ka tabaroon, wixii xaqa u hoggaansamee rabbi rumeeye raaca ilaah baa u raxiima. Wa ina rabbaka adiga rabbiga lahuwa rabbigaa keliya ayaa alcasiizu alla uunkiisa ka adaga, isaga keliyata ayaa uunkiisa ka adag, alraxiimu alla u naxariista inta rumaysee raacday. Wa ina rabbaka adiga rabbiga lahuwa rabbigaa keliyata ayaa alcasiizu alla uunkiisa iyo addoomihiisa ka adag, alraxiimu inta rumaysee raacday u naxariista. Wainaadaa rabbuka. Silsilada dheer baa meeshaa ka bilowday ilaa 7 rasuul iyo reerkii loo diray iyo wixii kala qabsaday iyo waxay arrintu ku gebagabowday ayaa iska daba iman doona. Nabiyullaahi Muusa kana, Nabi Ibraahim baa xigi doona, Nabiyullaahi Nuux baa xigi doona, Nabiyullaahi Huud baa xigi doona, Nabiyullaahi Saalix baa xigi doona, Nabiyullaahi Luut baa xigi doona, Nabiyullaahi Shucayb baa u dambayn doona. Toddobadaa nabi iyo dadkii loo diray iyo wixii kala qabsaday iyo wax arrintoodu ku dhammaatay yaasanka isku hay. Kolkaa waxa aad ka dhargi doontaan masaaricu lmujrimiin, sida dadkii dembiyaalka waaweyn lahaa ee xaqa diiday loo maquuniyey ama intii rabbi rumaysee raacday sida loo badbaadiyey, qudradii rabbi baad arki doontaan oo muuqata. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad u sheegtaa ummadda id goorta naadaa rabbuka, rabbiga uu u yeeray Muusaa, nabiyullaahi Muusa eebba u yeeray isagoo ka tegay Madyan una socda Masar, meel dhaxana maraya, wakhtigu qabow yahay, xagaa yahay, goor habeena. Shucayb buu gabar ka guursaday, gabadhii buu la guuray Masaroos ku dhashay ayuu aaday. Markaasaa meesha habeenkaa looga yeeray. Amarkii markii loo yeeray, id naadaa rabbuka, rabbigaa markuu u yeeray Muusa, nabiyullaahi Muuse, eebba inuu mutakalim yoo hadlo, kelimatu naadaa waad ka garan kartaa, kallama wa naadaa wa qaala, intaba qur-aankay ku soo aroortay. Wa qaala allaahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn waid naadaa rabbuka wakallama allaahu Muusa takliiman yuriiduuna an yubadiluu kalaama allah abliquu maa manacu xataa yasmaca kalaam allah. Idan kalaamullah iyo qaalallah iyo naadaa, eebba inuu mutakalim yahay cidna ha weydiin. Id naadaa rabbuka, rabbigaa markuu u yeeray Muusa, Nabi Muuse. Maxaa Nabi Muuse lagu yidhi? Aniti Muuse tag, xaggee aada? Alqawma dad u tag, adaalimiina gardarsaday, oo daalimiin adduunku waa ku badan tahay, kuweyn aadaa yaa Rabbi? Qawma Fircawna, Fircoon dadku haysta aad. Markaasaa Eebba yidhi subxaana, alaa yattaquun, ma wayan allihii uuntay ka baqaynin? Oo haddii alla ka baqaan maxay ka yaabeen? Nabiyullaahi Muuse meeshaa markii loo diray, meesha waa meel uu sii yaqiinay, meeshuu ku dhashay, uu ku soo koray, isagoo 30 jir uu ka yimid, 10 sanuu ka soo maqnaa. Kolkaa xukunka iyo wixii yaalluu ogaa. Kolkaasuu warbixin galay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbi yaa Rabbi, aniga Rabbigayow, innii aniga Muusaa akhaafu waxa aan ka cabsan an yukadibuun, inay i beeniyaan qoladaad ii dirayso. Maxaa jira? Nabi Muuse waa Banu Israa'iil, Banu Israa'iilna ninkaanaa gumayso gacanta ku haya. Markaa ninkan Fircooneed ii dirayso ciddannadii oo dhan buu gacanta ku hayaa, reerihii buu gumaystaa, waa nin kibroo heer gaaray. Ilaah baa yidhi subxaana, wa ina fircawna la caalin fi lard. Dhulkii wuu ka kor noqday, basharnimuu iskala weynaaday. Mar wuxuu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, waxaad caabudoon oon aniga ahayn oon ogahay lama arko. Wuu sii dhaafay uluuhiyadii, ana rabbukum ulaclaa. Kolka ninka heerkaa gaareed ii dirayso anuu beeniya, anigana haddii lay beeniyo aad bay u adagta. Adigoo xaq sheegaya, run cad sheegaya, in nacnac lagaala hor yimaado wax la xamili kara ma ah, waad gubanaysa. Kolkaa wayadiiqu, haddii lay beeniyo waxaa ciriiriyoomi doona sadri, aniga xabadkayga yaa ciriiri noqon doona. Walaa yandaliqu lisaani, carabkayguna ma furfurmi doono. Xoogaa buu carabka nabar ku lahaa, xuruufta qaar buusan karin, kolkaa carabkana kuma jidbixi karo. Anigoo Rabbi diro xaq la socda, haddii lay beeniyana waa kuulaanaya. Ee fa arsil, Malaku Jibriil waxaad u dirtaa ilaa Haaruun. Duurashiinuu markaa Nabi Muuse joogaa, Haaruunna Masar buu jiraa. Jibriil baa loo diray, markiiba warkii baa lala socodsiiyey. Faarsil ilaa Haaruun, bal Haaruun ha ila shaqeeye, huwa afsaxu minii lisaanan, isaga iga codkarsan. Haaruunna nabinimada wax ka sii, hawshana ha ila wado. Malaku Jibriil u dir. Taasi waa mid. Mid labaad, walahum, reerkaad ii diraysaa qowma Fircoona waxay leeyihiin calaya korkayga dembun, godob bay ku leeyihiino, nin baan ka dilay oo markuu ka baxayay waddankaba nin buu dilay reerka kamida, dhuumashaal buu ku baxay, waa loo digay. Yaa Muusa, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Kolka cagamurux buu ku baxay, kolka waaba lay raadinayaa meeshaad ii dirtay, eed baan ka galay, nimanku nin baan ka dilay. Idan haddaan tagoonnay baan hayra inaan nabinimiyo waxyiba layga sugin, ninkii laygu haro durba luqunta layga rido. Fa akhaafu waxaan ka cabsan an yaqtuluu, nimanku inay i dilaan. Kolka intaasoo dhibaato u sheegay, waa lay dilayaa iyo waa lay beeninayaa. Jawaabtii Eebba dhegayso. Qaala Eebba wuxuu yidhi, kalla, dil lagu dili karaayu ma jiro, anaa ku diray, ma lagu dili karo. Sidaa daraaddeed nabi dacwada marka la diro intuu dacwada baahinaya dib dambe maahee waiska nabadgala. Kalaa, lagu dili maayo. Amaa beeninta ma wada rumoobaysa, waana lagu beeninaya waana lagu rumaynaya. Ee intaa hadalka kala dayso, Rabbi miya hadal lagu daraa? Fadhabaa, adiga iyo Haaruunkii aad in lagugu daro codsatay, taga labadiina, biaayaatina, mucjizaan idinku daraya ee gacantaan nuuraysa iyo hal ushaan halaqa noqonaysa, labadaa la taga. Markii dagaalkii arrintu bilowdana Fircoon waxay idiin bilowdaan, ina aniga Eebba'a ayaa macakum idinla jira. Maciyadu laba qaybood wey, maciya caama wa maciya khaasa. Maciya caama markii la yidhaah, in Allaha maca kulli axad bicilmihi wa qudratihi. Almaciyatu alcaama alcilmu waalqudratu wey. Eebba wuxuusan ogeyna male, qofuusan ogeyna male, miduusan la soconna male. Taa waa maciya caama maca kulli alkhalaa'iq, inoo dhan bayna la jirta. Ama almaciya alkhaasa, dadkan rususha la diray wey, taasi waa maciya khaasa bitawfiiqi Waalta'yiidi waalnasri, gargaarkii oo la siiyo, sawaabkii oo la waafajiyo. Kolka maciya khaasow, ina aniga eebbaha see laguu dilayaa ayaaba macakum idinla jira. Mustamicuun saamicuuna eebba ma dhihin, waa maqlaya. Waa taan istimaac iyo samci waa kala laba nidhi. Maqal guud danna aadan ka lahayn dhegtaada ku dhacana waa samci. Waxaad u dan leedahay ood qalbigiiyo qaalabka qaabiliso ood rabtid wuxuu yahay inaad ogaatana mustamicuun maa taquuluuna wamaa yuqaalu lakum, wixii idinkaa ku hadashaana aniga eebbaag u goobjooga, waxada laynku hadlana goobjoog baanu ahay. Xagga Taaha waxaynu ku soo marnay inanii macakumaa asmacu wa araa, waxa dhacay oo dhan waana maqlaa waana u jeedaa. Kolka warka daayo dhaqaaqow. Fa'tiya taga, waa tawjiihaad iyo tilmaan, awaamir baa la siinaya. Fa'tiya Muuse iyo Haaruun taga, Fircawna odaga malcuunkaa ka dhaca, idinkoon geed ku gaban horta isaga ka dhaca. Faquulaan marka koowaad waxaad tidhaahdaan inaa annaga Muuse iyo Haaruun haddaan nahay rasuulu rabbilcaalamiin. Odagii Fircoonha waa lagu tuntay. Macnaa haadaa waxa wey, war waxaa tahay lama arka adige, uunka oo dhan allihii abuurtee lahaa ee maamulayey laba uu soo diraan nahay, rabbinimooda alla kama jiraan. Kolka isaga cibaaraduu ku hadlay ee uu yidhi ana rabbukum ulaclaa, rabbigaan rabbi ka sarreeya jirin waa aniga, waxyaaluu ishoos dhigay. Kolkaasuu anay igu dhammaataa rabbinimada. Kolka isaga rabbinimadiisii waa lagu tuntay. Inaa rasuulu rabbialcaalamiin, uun idaylkii allihii uu rabbigahaa laba uu soo diraa nahay. Dalabka koowaad ee loo jeediyey wuxuu an arsil macanaa bani Israa'iil. Reerkuu Fircoon haystaa markaasi laba qabiil wey. Qabiilo Qibti baa la yidhaa, isagaa ka dhashay, waa reer Islaw, kuwaanay gargaraacaan, waa xaragoodaan, sagaaliyo idaaro miiran wey. Qolana waa Banu Israa'iil. Kolkaa kuwaa giddigood shaqaale wey, cuntaday kariyaan, xoolahay qalaan, beerahay falaan, guryahay dhisaan, dharkay maydhaan, tintay xiiraan, harkahay magdiyaan. Kolka reer baabaayo 10kii cidiyoodba waa ka dhilqadeen. Kolkaa waxay yidhahdeen qoladan aad baabaasatay ee Banu Israa'iil noo dhiibo, gacanta noo geli. Dalkoodu Masar ma aha, dalkoodu waa Shaam, iyagay ka dhasheen. Horta kuwaanaan wadaynaa, dalkoodii baan geynaynaa, annagaa maamulayna, ka gadaal adiga Fircoona dacwaynu isugu imanayna. Ee horta bal kuwan baabaay gacantanada geli. An arsil dir macanaa la jiridanada bani Israa'iil, wixii Nabi Yacquub ka soo jeeda ee faracaasa qoladaa gacanta noo geli. Banuu Israa'iil goortay Masar tageen waad xusuusataan haddaad aada u sii fiirsataan. Nabiyullaahi Yuusuf waa kii meesha tegey, waa kii qabsaday, waatuunii biahlikum ajmaciin waa kii yidhi, waa kii maca odagii oo nool Yacquub meeshii la tegey. Rabbi qad aataytanii min almulki kolkuu odaga u yeerayey, wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya tawafanii musliman. Kolkuu adduunya ka dhargay, meer ka gaaray, reerkuu ku kulmeen, wakhtigaasaa reerku meesha tegey. Wa ilaa dalkooda runtaa ee lagu yaqiinay Shaam buu ahaa. Shaam waa inta hadda Israa'iil iyo Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan degaan. Dimishqi baa caasimaha, intaana Shaam la isku oran jiray. Ciraaqdaa kuma jirto, kuwan Masarna kuma jiraan. Kolkaa dalkaa Shaam la yihaa ayaa dalkoodii runtay ka guureena. Kolkaa noo dhiib kuwa kan, dalkoodii baanu ku celinaynaa, kadib baanu dacwo isugu imanaynaa. Sidana markii hore loo hadlay, yaa laytahu low facalahu, waxma soo gaareen intaa hadduu yeeli lahaa, dhihi lahaa waa kaas Bani Israa'iil taladii baa ka luntay. Waxa ku dhacayna waa ogaan doona. Waid naadaa rabbuka wadkur ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadda id goorta naadaa rabbuka uu dhawaaqayo Muusaa buu u dhawaaqay. Wuxuuna Eebba Muuse ku yidhi an iti lqawma dad u tag aldaalimiina dardarsaday, qawma Fircoon, Fircoon iyo dadkiisa u tag, alaa yattaquun, ma wayan alla ka baqay? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, inii aniga Muusaa akhaafu waa cabsanaya an yukadibuun, inay qoladu waa qolo kibirtay ibeeniyaan. Marka lay beeniyana wayadiiqu sadri, xabadkaygu ciriiriyoomo, walaa yandaliqu lisaani, carabkayga uusan furmin Ee fa arsil dir Jibriil ilaa Haaruun u dir, walahum reerkaadii dirtay waxay leeyihiin calaya aniga Muusaha korkayga dembun godob bay ku leeyihiin, nin baan ka dilay oo fa akhaafu waxaa ka cabsan an yaqtuluu ninkii inay iigu aaraano ninkii ii dilaan. Qaala eebba wuxuu yidhi kalaa lagu dili maayo, iyagaa baaba'aya ugu dambaysta. Fadhabaa taga adiya Haaruunba biaayaatina mucjizana idinku ayiday la taga, inaa annaga eebbaha aan macakum idinla jirna mustamicuun, wixii laydinkula hadlo iyo waxaad ku hadashaan labadaba waa u dhag raaricinaya. Fa'tiyaa taga Fircawna u taga, faquulaa dhaha inaa annaga rasuulu rabbialcaalamiin, uunka rabbigii u weynaa laba uu diray ayaanu nahay, ee an arsil dir macanaa la jiridannada banii Israa'iil, Nabi Yacquub carruurtiisa noo dhiib, dalkoodii baanu ku celinay. Fircoon waa nin siyaasoo khatara. Nabiyullaahi Muuse gurigiisuu ku soo koroo joogi jiray, wuxuu is yidhi ka xishoodsi. Kolkuu warkii ku taagtaagay uu arkay niman gabbanayn inuu yahay, ul daba buuranayo hoo laga dambeeyoon lagu dhici karin, ayuu wuxuu damcay dhaqaalihii iyo labadii arrimood ee uu sheegay inuu ka xishoodsiiyo. Usutaanku soo koriyey eed guriga iga joogtay een ku masruufi jiray maaha, waase adigii ninka dilee fakaday, soo naga cabsan maysid. Siduu Fircoon u hadlay arag. Markiiba waa la qabtay. Adoo markaa dhashay taanu badda kaa helay een guriganaa kugu soo korinay sow ma aha? Walabista sawtaad nagaatay fiinaa annaga reer Masara dhexdanada min cumurika adiga cimriyaalkaaga siniina guyaal 30 sow adigii nala joogay ma aha? Wa facalta sow adigii sameeyey faclataka arrintii waa u qariyey ninkuu feerka ku dilay, allatii ficlada aad facalta hore u samaysay, wa anta adiga oo min alkaafiriina jisaara. Kufriguu sheegayo waxa wey annagii ku soo korinay ee abaalka kugu lahayn baad nagu edab daroonaysaa wey, idan abaalkii lagu galay baad jisaaraysaa wey. Wa anta adiga oo min alkaafiriin ka mida. Horta ninkii ma tahay mase nin kala tahay? Nabiyullaahi Muuse labadiiba wuu ka jawaabay, waa ku soo koriyey iyo nin baa dishay. Horta dilkiibuu hormariyey, maba uusan dafirin, beeni akhyaar shaqadeed maa. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi facaltuhaa, ficladaad sheegaysa ninkan dilaya waa sameeyey, idan waagii aan sameeyey oo 10 sano ka hora, wa ana aniga naftayda oo min adaalin jaahiliin ka mida. Marka jahliga mid macnaahu adalaal baa ka mida. Hadda nebi baan ahay rasuula, diinta iyo waxaan hadda ogahay berigaas ma ogeyn, meeshaan iska joogay nimaan wax ogeyn baan ahaa. Waxay tani lamid tahay qowlullaahi tacaala fii xaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wawajadaka daalan fahada, aad waxba ogeyn. Kolkaa qaala wuxuu nabi Muuse yidhi facaltuhaa ficladii sameeyey, idan waagaan sameeyey, wa ana aniga oo min adaaliin jaahiliinta ka mida. Fafarartu cararay minkum idinka reer Qibdi ah lamaa goortii aan khiftukum idinka cabsaday inaad i dishaan haddaan idinka maqnaana. Fawahaba lii rabbi, rabbigay wuxuu siiyey xukman nabinimo, haddana wajacalanii nabinimo iguma dayn eebba rasuulan buu iga dhigay min almursaliina inta la diray kamida. Ee ninkaad korisay ee ninka dilay iyo ninkan kula hadlayaa kale laba nin daatadu daatadii ahaatee, laakiin ninka ninkii maaha, nabi rasuula kula hadlaya, waagaana nin caadi ah ayuu ahaa. Middaa waa middaa. Middan kale oo abaalsheegadka waa ku soo koriyaya reerkii Banu Israa'iil ahaa markaad maka dhigtay oo ciddiyihii ka dhilqisay anigana i masruuftay, taama abaalba cidanadii baad baabi'isay. Kolkaa keligay madax salaaxa iyo timaxiirkaad ii xiirxiiraysay, taama waxba. Wa tilka ta aad sheegayso miyaa nicmatun abaala atamunuhaa galladaysato calaya korkayga an cabadta inaad gumaysatay Bani Israa'iil qabiilkii oo dhan adigoo dulaysanaya, aniga laba cabuurood isiisay iyo gurigaagoon ka qadeeyey, waxaa nicmo laysugu abaal sheegta maaha. Marka jawaabta adag in la qaadi karin baa Fircoon ku dhacday. Qaala Fircoon wuxuu yidhi alam nurabbika ma waanan ku barbaarin fiina guriganaga aanaan kugu barbaarin weliidan adoo markaa dhashay oo walabista adan nagaan fiinaa dhexdanada min cumurika cimriyaalkaaga isagoos ka mid yahay siniina guyaal 30 oo wafacalta aadan samaynin faclataka arrintaad samaysay allatii faclada aad facaltahaa fashay Waa ilhaaminaya, waa qarinaya. Wa anta adigoo min alkaafiriin, dadka jisaariinta ee abaalka loo galay dafira ka mida. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi facaltu waa arrintaa sameeyey, idan waagay aan sameeyey, wa ana anigoo min addaaliina jaahiliintan waxogeyn ka mida. Fa farartu cararay dabadeed minkum idinkaan idinka cararay, lamaa goortii khiftukum aan idinka cabsaday inay dishaan. Fa wahaba lii rabbi, rabbigay wuxuu i siiyey xukma nebinimo, oo wajacalanii wuxuu iga yeelay min almursaliin, akhyaartii la diray nin ka mida oo rasuul eebba iga yeelay. Awa tilka nicmatun, ma waxaad leedahay aniga igu dhaqaalaysay? Awa tilka taamiya nicmatun abaala ataminuhaa galladaysatay calaya korkayga an cabadta inaad gumaysatay banii Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisii. Fircoon marka waxaa qasab ku noqotay inaan la tixgelinayn lagana xishoonayn markuu arkay inuu marka mawduucii ku soo dhowaado ilaa rasuulu rabbialcaalamiin ayuu su'aalo ka qaba. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin. Hagajuglayntii abaalsheegadkii xishoodsiintii waa laga yimid, mawduucii baa loo yimid inaa rasuulu rabbialcaalamiin. Wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinkaad sheegaysaa waa maxay? Markaa waxaad moodaa su-aasha Fircoon daata inay ku saabsan tahay oo rabbulcaalamiin waxa magaciisa la yidhaah noociisu ma dhagaxba, ma dahabba, ma fida, ma maarba, ma geedba, ma xidigba. Daatadii buu weydiiyey. Kolka daate la tilmaamo oo bashar yaqaan haddayan jirin waxaa loo sheegay awood. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi rabbulcaalamiin waxaa la yidhaah caalamiinkii unbuu sii fasiray rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma. Intaan caalamkii bay ku jiraan, ilaan caalam waa maa siwallah, ilaryaalka iyo dhuwalyaalka iyo waxa u dhexeeya in axadka abuuree laga maamulaya yaa rabbulcaalamiin la yidhaah ee qoriya geeda maahow. Rabu samaawaati ilalyaal rabbigood, waalardi dhuwalyaal rabbigood, wamaa baynahumaa inta u dhaxle, in kuntum haddaad tihiin Fircoon iyo raggiisa muuqiniina ku wax suganayow. Fircoon wuxuu dareemay su-aashiiyo jawaabtu inayan islahayn, oo haddii daata nabi Muuse la weydiiyey isna awsaafuu ku jawaabay, wuxuu rabaa inuu dadkii fadhiyey dareensiiyo inuu Muuse khaldan yahay. Qaala liman xawlahu walaa tastamicuun, wuxuu yidhi warbal waxa aan weydiiyey iyo wuxuu ku jawaabay maqla. Rabbulcaalamiin waa maxay baan idhi? Waa dahab imale, waa fidlo imale, waa libaax imale, waa dhagax imale, daatadii ima sheegayo, waa midka cirkiiyo dhul kale. Markuu isla meesha qaala Fircoon baa yidhi liman dad xawlahu gaararkiisa joogay alaa tastamicuun, war suu khaldan yahma waydaan maqlay, wuxuuma dabaalba jawaabtaydiiba ma garan waxaan weydiiyey iyo wuxuu igu jawaabay. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse siduu u asqeeyey arag, isla sidii buu u sheegay. Kolkii hore rabbulcaalamiin uunkoo dhan buu ahaa, haddana ciriya dhul iyo inta udhexaysaa la sheegay, hadda intii waa ka soo dhowaaday. Idinkan iyo aabbayaalkii axadkii idin abuuraa rabbulcaalamiin la yidhaaw haddaydan wax garanay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi rabbukum, intiina meesha joogta axadka idin leh ee idin abuuray baa rabbulcaalamiina, wa rabbu aabaa'ikum, idinkan aabbayaalkiin rabbigii abuuray alawaliina horreeyey ayaa rabbulcaalamiin la yidhaaw. Fircoon kolkan dambe Nabiyullaahi Muuse wuu dhaawacay. Qofka marka xujada laga badiyo la asqeeyo inuu aflagaado si warka u dhammaado, hadduu tabar isbidaayana dhan xoog iyo waa ku xiraya inuu u leexdo. Haddii kaan la caytamo, cayda waa xujatu daciif, qofkaan waxba haynin baa caytama. Qaala Fircoon wuxuu yidhi ina rasuulakum, dadkii la fadhiyey buu leeyahay, ina rasuulanaa male oo isaga isku dari maayo goobta alluu isu yaqaan, dadkii la jooguu la hadlaya. Ina rasuulakum, kan la idiin soo diray, aladii rasuulka ursila ilaykum la idiin soo diray, lamajnuun, waaba waalan yahay. Intuu war iska daba keenayo uusan su-aashii koobaadna ka jawaabin oosan rabbulcaalamiin daatadiisii sheegin uu wax kale ku wareegeysanayo, waryaa mid waalan baaba laydiin soo diray. Kolkuu caro filaayey inuu Muuse ma waali yidhaa, Muuse warkiisii qiimiga badnaa buu watay. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbulmashriq. Ninku markuu daaci yahay danna wato naftiisa uma hiiliyo, waxa la yidhi uma xanaaqo. Kolka waad waalan tahay iyo waxbaa tahay Muuse wax kumaa. Rabbulcaalamiin waa rabbulmashriq, bari Iyo walmaqrib galbeed, qorax meelay ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa axadka maamule abuuree leh yaa rabbulcaalamiina. Kolkaa markii majnuun lagu sheegay, isna halkaanuu si maldahaanoon muuqan uu u dhaliilay. In kuntum tacqiluun buu yidhi, haddaad wax garanaysaan, ilaa wax uma garanaysaan, eber baa tihiin malaasan oon wax garanayn, ee haddaad wax garanaysaan isna waa qandhuuftay. In kuntum haddaad tihiin tacqiluun kuwa wax garanayo, wax ma garanaysaan. Fircoona intaa la yidhi marka soo inuu xanaaqay jid uma lah. Kolka xaggii kale iyo quwadii ayuu u leexday. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lain itakhadta haddaad Muuse yeelatid ilaahan macbuud hayrii aniga aanan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelayaa min almasjuuniin, dadka xabisan ee qabilan ee jeelka jira ayaan kugu darayaw. Nabi Muuse kolkuu arkay odaga inuu xanaaqayna warkiibuu jilciyey. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi awalow ji'tuka, ma haddaan kula imaado kolay ku tahay ma i xiraysaa? Ajcaltanii min almasjuuniin, walow ji'tuka haddaan kula imaado kolay ku tahay bishayin wax mubiinin warkayga caddaynaya, intaan sheegay wax caddaynaya inaan nabi ahay oon rasuul ahay haddaan keena ma lay xiraya? Fircoon xarigii waa ka soo noqday. Qaala Fircoon baa yidhi fa'ti la kaalay bihi waxaa warka cad ee aada sheegi in kuntum tacqiluuna diibuu ka soo magtay, in kuntum min asaadiqiin haddaad kurun sheegaysa, kurun sheegayo uma ekide, haddaad run sheegi bal waxaa cad eed ku caddaynayso waxyaalahaad sheeganayso keen buu yidhi. Qaala Fircoon baa yidhi faati la kaalay bihi shayga cad in kunta haddaad tahay saadiqan runsheeg min asaadiqiin ka mida. Kolka dagaal noocuu ugu daraw. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinka idin soo diray muxuu yahay? Qaala Nabi Muusaa yidhi waa rabu samaawaati iraryaal rabbigooda, waalardi dhulalyaal rabbigooda, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, in kuntum haddaad tihiin Fircoon iyo raggiisay mu'miniin muuqiniin kuwa xaq suganaya. Qaala Fircoon baa yidhi liman dad uu yidhi xawlahu gaararkiisa joogay alaa tastamicuun, war ma waydaan maqlay waxaan weydiiyey iyo waxa uu igu jawaabay een iskuba toosnay? Qaala Nabi Muusaa yidhi rabbulcaalamiin waxa wey rabbukum idinkan goobta fadhiya rabbigiin, adigu waxaa tahay male, wa rabbu aabaa'ikum idinka aabbayaalkiin rabbigood alawaliina horreeyey. Qaala Fircoon baa yidhi ina rasuulakum haddaad tihiin reerkiinan meesha jooga kan laydiin soo diray aladii rasuulka ursila ilaykum xaggiina loo soo diray lamajnuunun mid waalow. Qaala Nabi Muusaa yidhi rabbulcaalamiin waxa wey haddaadan weli garan rabbulmashriqi qorax ka soo bax, waalmagribi qoraxu dhac, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa allaha lehe abuure maamulay ayaa rabbulcaalamiina. In kuntum haddaad tihiin Fircoon iyo raggiisa tacqiluuna kuwa wax garanaya. Qaala Fircoon baa yidhi lain ittakhadta Muusa haddaad yeelato ilaahan mid la caabudo hayrii aniga aanan ahayn la ajcalannaka waxaan ku yeelaya min almasjuuniin dadka la xiro. Qaala Nabi Muusaa yidhi awalow ji'tuka ma haddaan kula imaad kolay ku tahay bishayin wax mubiinin caddaynaya waxa aan sheegayo. Qaala Fircoon baa yidhi fa'ti la kaalay Muuse bihi waxa caddaynaya warkaaga in kunta haddaad tahay min asaadiqiin kuwa runta sheegayo. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse jawaabtiisii ficilkaahi ilaan wax la keen baa la yidhi, hadalkii baa dhammaaday. Kolkaa baakan ficil buu sameeyey. Fa alqaa Nabi Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisa, fa idaa hadduu dhulka dhigay hiya ushii thucbaanun mas ayay noqotay, ay mubiinun masnimadiisa caddahay, tasarufayo ordayo wax cunaya ee khiyaal iyo dhalanteed aanan ahayn. Kolka mas ushii lala yaabay ayuu haddana gacantiisii gollanka geliyey kana soo bixiyey. Wanasaca wuxuu siibay Muuse yadahu gacantiisa min janbihi dhinaciisuu ka siibay. Fa idaa gacanta hadduu ka soo bixiye meesha hiya gacantii baydaa'u mid cad linnaadiriina dadkii dhowrayay. Oda Fircoon kolkuu arkay wuxuusan arag oo maqal buu la kulmay, siduu u ictiraafay arag, laakiin wuu qalloociyey inay mucjiso tahay, wuxuuna xaq yahay rabbina ka timid rasuulla lagu taageeray uma garan, laakiin ay yaab leedahay. Qaala Fircoon baa yidhi lilmala'i odayaal Xawlahu gaararkiisa tubnaa. Ina haadaa kan Muuse ah ee gacantiisu nuurtay, ushiisii halaq noqotay, la saaxirun qiro, saaxirun waa falanfallow, caliimun ku sarreeya weliba oo xagga falka iyo cilmigaasi heer sare ka gaaray. Yuriidu raba dabeecada siyaasiyiinta wey, kolkay xaqa luminayaan dadweynahana ay qalloocinayaan bay iraadaad aan loo baahnayn sheegaan. Wuxuu yidhi yuriidu wuxuu rabaa Muuse an yukhrijakum, dadkiibuu caragelinayo. Kolkaas sidii nin xukun doona oo waddanka inuu qabsada doonaya ayuu ka dhigaya. Arrintii dacwiya diinba wuu ka bixiyey. Yuriidu wuxuu rabaa saaxirka kan an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dalkiinan Masar bisixrihi, halkan u yaqaana yaab kale ayuu intuu idin daandaamiyo uu waddanka idinka diraya idinkoo jaanjaaman. Ee famaadaa ta'muruun, maxaan yeelaa ood ku talin laydeen? Odayaashii oo hadlayaara qaaluu waxay yidhaahdeen arjih, arjihu birow, arjihna qirow. Waxa weeye waxaan tawqiif la yidhaah xabis weyna maaha, qofkiina xuriye maaha, xabis dawlaa la yidhaah isagoon dhab loo qabirin oon maxaabiistiiyo jeelka la geyn ayaa qol marti inta la siiyo waardiye lagaga qabto, iqaama jabriya la yidhaah. Saasaa madaxda loo qabiraa, nagaadi qasaba oosan tasarufi karin, waardiyaa kor degan, laakiin meel buu degan yahay. Kolkaa horta bal iyaga jooji, tawqiif ku same, in meel u dhaqaaqin. Waxaadna u dirtaa dalkaad xukuntid niman soo ururiya wixii fal yaqaan, dabadeed waxaa falka yaqaan ee dalka ku nool iyo isagaa la isu heegaya. Kolkaa hadhow baa la curyaaminaya. Nimanku Muuse iyo uma danaynin ee boqor dhaalima kolba qofun buu qaniinaya, wuxuu ku shuqloon yahay hadduu waayo kuwan sagaalaha naftoodu camajuujinayo. Idan maalmaha Muuse lagu mashquulsan yahay yaa u nasiilaa. Kolkaa markay leeyihiin arrinta dib u dhig, asaga wuxuu leeyahay andilaydaay, maa uriikum ilaa ma ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waqaala fircawnu daruunii aqtul Muusa, war luquntaan ka riday daayuu leeyahay. May oday ha dilin, haddaad disho inaad tabar kala weyday bay u muuqanaysaa, isna ha iska joogo, hala diro askar iyo bilays, ha la soo ururiyo falanfalloyaal, ha la isu heego, inta inay ka nastaan bay rabaan, ha iska sii jeedinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjihu dib u dhig isaga iyo wa akhaahu walaalkii, dabadeed wabcastir filmadaa'ini magaalooyinkaad xukuntid, xaashiriina kuwaas falanfallowyaasha kuu soo ururiya, ya'tuuka waxay kuula imanayaan bikulli saxaarin sixir aqoon badana kulligiis, caliimin Muuse ka sarreeya. Sidii baa la yeelay falanfallowyaashii oo timidana. Fa jumica saxaraatu wixii falyaqiinay la uruuri limiiqaati yowmin, maalin wakhtigeed baa loo ururiyey macluumin la yaqaan. Bahaa baynu ku soo marnay qaala mawcidukum yowmu ziina oo an yuxshara annaasu duxaa, maalin feesta ah oon dad maqnayn ayaa ballan laga dhigay. Markuu yimid dadkii baa baraarujin lagula kacay. Waxaa la yidhi war ma urursantihiin mase yaa maqan? Waqiila waxaa loo yidhi xasaasiye weyn. Waqiila waxaa loo yidhi linnaasi dadkii hal antum dadow ma tihiin mujtamicuun kuwa urursan mase weli wax maqan baa jira? Lacalanaa mudnin, odagaa laga baqaya la dhaqaalaynaya, lacalanaa mudnin natabicu saxara. Muuse lama yaqaan, waa nin cusub oo Madyan ka yimid, laakiin kuwan falanfallowyaasha ah waa odayaashii maamulayey degmada, waa la yaqaan. Kolkaa iyagii unbaa la tixgeliyey. Lacalanaa mudnin haddaan dadweynihii nahay natabicu saxarata inaan falanfallowyaasha raacno, in kaanuu hadday noqdaan, tanaaba cadaalada, in kaanuu hadday noqdaan falanfallowyaasha hum iyaga alghaalibiina kuwa Muuse ka adag. Wax maqan ma jire, waa la joogaawe. Falanfallowyaashii yaa kuwa kan. Falamaa goortii jaa'a saxaratu falanfallowyaal yimaadeen bay qaaluu lifircawn, sidii wax ishuba oo Muuse ka adkaan kara baa horta odagii geed la isaga qabtay, heshiisna lala galay. Qaaluu falanfallowyaal waxay yidhaahdeen lifircawna odagii malcuunka ahaa waxay u yidhaahdeen a ina lanaa annaga maleenahay haddaan falanfallowyaal nahay la ajran abaalgud. Odaga inuu nugul yahay arkeen oo uu Muuse wareeriyey, kolka waa ka faa'iidaysteen, waa lagu joogsaday Fircoon. A ina lanaa maleenahay La ajran abaalgud in kunnaa haddaan noqonno naxnu annaga alghaalibiin. Muuse maanta haddaan kaa qabanno oon jajabinno oon Muuse ka rayno abaalgud ma leenahay? Odaga waa ka caddahay. Qaala nacam, inuusan ila ahayn soo markaan lama garan. Qaala wuxuu yidhi nacam, haddaadba maanta Muuse ka adkaataan abaalgudkiina idinka afkiina ku sheegana, waxaad sheegataan marka laydin siiyana waxaan aniga idiin gartay baa jira. Waa maxay? Wa inakum idan la min almuqarabiin. Aniga maa sagaallo kalaba u baahan. Kol haddaad maanta adkaataan agtayda cid kale iman mayso, idinkaa la taliyaal noqonayo oo madaxtooyada joogayo. Wa inakum idinka idan markaad Muuse ka adkaataan la min almuqarabiin, dadka la dhoweeyaad ka mid tihiin. Faalqaa Muusa wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisa, fa idaa hadduu dhigay hiya ushii thucbaanu mas mubiinun cad bay noqotoon shaki lahayn. Wanasaca wuxuu Muuse siibay yadahu gacantiisa yuu garabkiisa ka hoos baxshay, fa idaa hadduu bixiyey hiya gacantii baydaau mid cad oo linnaadiriin dadka dhowraaya u muuqato. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lilmala'i odayaal xawlahu gaararkiisa tubna, ina haadaa ninkan Muusaa la saaxirun waa falyaqaan caliimun aqoon sare leh, falan fallow heer sare awey, yuriidu rabana dan kale male an yukhrijakum inuu idinka bixiyo dadkiibuu caragelinaya min ardikum dhulkii idinka aad leedihiin inuu idinka bixiyo ayuu doonaya bisixrihi falkiise. Famaa shay muxuu yahay daakaas aad ta'muruunay faraysaan, maxaa yeelow? Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih dibdhig wa akhaahu walaalkii dibdhig, wabcad dir filmadaa'ini magaalooyinka gudahooda xaashirin bilays dadka soo ururiya falka yaqaan baa la doonay. Ya'tuuka waxay kula iman doonaan bikulli saxaarin falyaqaan kulligii caliimin aqoon badanoo aclam min Muusaa ka sarreeya. Fa jumica saxaratu falanfalowyaalkii baa la kulmiyey limiiqaati yowmin maalin waqtigeed baa loo kulmiyey macluumin la yaqaan. Waqiila waxaa la yidhi linnaasi dadkii hal antum dadow ma tihiin mujtamicuuna kuwa urursan mase wax maqan baa jira? Lacalanaa mudnin natabicu inaan raacno asaxarata falanfalowyaalka in kaanuu hadday noqdaan hum suxarada alghaalibiina kuwa Muuse ka raayow. Falamaa goortii jaa'a saxaratu falanfalowyaal yimaadeen bay qaaluu lifircawna odaga u yidhaahdeen a ina lana Fircoon maleenahay la ajran abaalgud maleenahay in kunaa haddaan noqono naxnu annaga alghaalibiina kuwa adag. Qaala wuxuu yidhi nacam, abaalgudkaad rabtaan ee sheegataan baa leedihiin, waxaanse idinku daray wa inakum idinka idan goortaad Muuse ka adkaataan la min almuqarabiin agtayda kuwa loo dhoweeyey ayaad ka mid tihiin. Ballanka odaga markay la galeenna Nabi Muuse lasoo qaabilay. Qaala lahum Muusaa, Nabi Muuse falanfalowyaalkii wuxuu u yidhi alquu waxaad wadataan dhulka dhiga, maa waxa antum idinka aad mulquuna kuwa dhuldhigayaa tihiin. Fa alqow waxay dhulka dhigeen xibaalahum xarkayaalay wateen, wa cisiyahum ulayaal ay wateen bay rinji soo mariyeen. Meeshuna waa bannaan, wakhtiguna waa kulula, kolkaasay u ekaatay wax nuxnuuxsanaya. Hadday wixii dhaqdhaqaaqeenna sida laysu buunbuuniye arag, odagiina waa la xiiso geliyey. Waqaaluu waxay yidhaahdeen falanfalowyaashii bicizati Fircawn sharafta odagaanu ku dhaaranay, ina annaga lanaxnu annaga alghaalibuun kuwa adkaanaya. Oo marka goobtii iyo bannaankii ay wax nuxnuuxsanaya ka muujiyeen ayay dhaartaana ku kabeen. Odagii waa farxay kolka haddii sharaftiisii lagu dhaartay guulna la sheegay, wixii buu run mooday. Kolka waxaa weeye weli lama gaarin arrinta. Fa alqaa Muusa, Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisa, fa idaa hadduu dhulka dhigay hiya ushii Muuse talqafu iyo talaqafu laba qirowi waxay dhundhunjisay ma yafikuun ulihii iyo xarkihii ay rinjiga mariyeen ay ku been uunteen, ilaan wuxuunay ahaayeen horta wixii bay wada liqday. Kolkaa qolada falanfalowyaasha sixirku waa cilmi jahli buu dhaamaa, inkastoo in la barto iyo in wax la baro iyo in lagu dhaqmo ay wada xaaraan yihiin. Waxay ogaadeen ushaan Muuse ee xarkahoodii liqday sixir inayan ahayn. Waxaa jira kuwoodiiba wax ma liqine, xoogaa khiyaal saxaruu caynannaas Dadku maalintiisii la khalday wax ma liqin, kolkaabu ay garteen, wejigay dhulka ku boobeen. Fa ulqiya saxaratu, falanfalowyaalkii la rid, saajidiin, iyagoo eebba u sujuudsan ayay wejiga dhulka ku boobeen. Sidaa markay ficlan u sameeyeen, afka waxay ka yidhaahdeen, qaaluu gidigood waxay yidhahdeen aamanaa rumaynay birabbialcaalamiin, inaa rasuulu rabbialcaalamiin ayay ka duulayaan ee rabbi kale ma yaqaanaan. In aamanaa rumaynay birabbialcaalamiin, dhulka rabbigiisii rabbulcaalamiin la odhan jiray ayaanu rumaynay, ahaa rabbi Muuse wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse rabbigay ka socdeen ayaan rumaynay. Kolkay qowl iyo ficil isku dareen, odagii marka waa gabawaran yahay, ragguu goobta la yimid ee ku fool qabsaday ee heshiiska la galay, raggii hadday dhaqaaqeen dadweynihii inuu badbaadiyo. Sidee dadweynihii ku badbaadin karaa? Inuu kuwaan u cagajugleeyo, calooshaan idinka riyaa u yidhaa. Kolkaa kuwa ay cabsi u noqdaan dadweynaha yidhahdaan waa la idin laynaya, qolada ayaan lagu darmin. Qaala Fircoon baa yidhi, a aamantum ma rumayseen lahu Muuse inuu quban yahaad u rumayseen soo maaha, qabla an aadana intaanan ogolaan lakum idinka. Xayawaannimadiisa ma bal iimaan ma idan u baahan. Qofuu ilaa hanuuniyey oo qalbigiisa iimaan geliyey ma makhluuq idan ka qaadana qabla an aadana lakum anaan idiin fasixin. Wuxuu markaa u ekaysiiyey qoladan suxarada iyo Nabi Muuse intale ka dhaxaysay oo isagu macallinkii weyna kabiirka ahaa yahay, kuwaana ardadii yihiin. Kolkaa lagu heshiiyey, war idinkana sixir hoose oo mustawal ibtidaaya meesha keena, anigana mid subaryooro oo kore yaan keenaya, sidaanaad ku heshiiseen. Kolkaa Nabi Muuse iyo nimankii dhan buu isla mariyey. Inahu Muuse alla kabiirukum. Kolkaa kabiir insaynu Soomaali kabiir u dhahno buu af carbeedkana kabiir ku yahay. Baraaga waxa wey macalinkiiyo u dhexeeya kutaabta aa kabiir la yihaah. Inahu lakabiirukum, waa barihiini, aladii kabiirka callamakum sixra idinkaba falka idin baray. Ee falasawfa dib dambe taclamuuna waa ogaan doontaan. La uqaticanna waxa aan guraya aydiyakum gacmayaalkiina wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdabamar, wala usallibannakum waxaan idinku kawinaya dogob intaan qotamiyo ayaan idinku kawinaya, waydin deldelaya wey, ajmaciina saad u dhantihiin. Markuu sidaa ugu cagajugleeyey nimankan, iimaan baa qalbigooda galay. Geeri wax lama aha, Fircawnna wax lama aha. Siday u hadleen arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra, dhib ma jiro, waxaad doonta haddaad samaysid wax dhiba ma jiro. Maxaa jira? Haddaan iimaan ku dhimanno allaanu u tegaynaa, jannuuna gelinaya, adduunya maxay qiimi leedahay? Walaa shay. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra, wax dhiba oo aan ku qabna gacmihi indha gurid iyo dil lama arko. Sababka noo macaanaynayo waxa wey inaa annaga ilaa rabbina. Waxaa kala duwan kolkii ay galayeen diinta oo aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muuse ay ahaayeen, hadeerna ilaa rabbina bay leeyihin. Caalamna meeshay ka saareen, Muuse iyo Haaruunna meeshay ka saareen. Rabbi iyagiibaa isu aaneeyey, dhexdooda in la galana ma ogola. Iyagiibaa markaan rabbunaa leh. Awala rabbulcaalamiin rabbi Muusa bay ahayd. Durba iimaankii meeshuu gaaray arag, gankooda iyo goggooda ayuu buuxiyey. Laa dayra, dhib ma qabno, inaa anaga ilaa rabbina rabbigana xaggii baan munqalibuuna u laabanaynaa, allaan u tegaynaa. Haddaan alla u tagna dartiina u dhimanay, amal waxaanu u qabnaa sixirka iyo gafka iyo gaalnimadii aan hore u gallay inuu naga tirtiro. Oo muxuu idinku dhaafaya? An kunaa awala almu'miniin. Muuse iyo Haaruunkaa lasoo diray maahaane eebba wax rumeeyey male. Kolkaa wax eebba rumeeya inaanu qoladii koobaad nahay ayaa waxaan dembi gallay gidigii lagu dhaafaya, geerina waxba annagu kama qabno. Inaa annaga nadmacu waxaan ku daraynaynaa an yakfira lana inuu noo dhaafo rabbuna. Iyaga ay su aanaynayo rabbi Muuse wa Haaruun waa dhammaatay, annaga rabbigana khadaayaana gafafyaalkaan hore u gallay inuu noo dhaafo, sababkuna uu yahay an kunna inaanu ahaanay darteed awala almu'miniin. Alla wax rumeeya qoladii ugu horreysay inaanu nahay darteed inuu gafkanagii nagu dhaafo, isagiina u tagno, jannana gallo, wax kama qabno.
Kolkaa odagii Fircoon aha sanka cara looga shubay. Qaala wuxuu u yidhi lahum falanfallowyaasha Muusaa, Nabi Muuse, alquu dhulka dhiga maa wixii aad antum idinka mulquuna dhulka dhigaysaan. Fa alqow waxay dhulka dhigeen xibaalahum xarkayaalay wateen waxna marmariyeen, wa cisiyahum ulayaalay wateen waxna marmariyeen. Meeshu waa bannaan, qoraxdu waa kulushahay. Haddii la eegay sidii laan dabangaallo oo kale ayaa meeshii wax ka muuqdeen. Wixii markay muuqdeenna waxbay ismoodeen. Waqaaluu waxay yidhaahdeen biciisati Fircawn, Fircoon sharaftiisaanu ku dhaaranay. Meeshuu ninku gaaray arag, isagii baa lagu dhaaranaya. Ina annaga lanaxnu annaga alghaalibuuna adag. Fa alqaa wuxuu dhulka dhigay Muuse, Nabi Muuse, casaahu ushiisa. Fa idaa hadduu dhigay hiya ushii talqafu waxay liqday maa wixii ay yaafikuuna gedgediyeen ay ku been uunteen. Ifkigu waa been uumasho, wixii ay beenbeen ahaan ku sameeyeen ayay liqday. Fa ulqiya saxaratu, falanfalowyaashii baa la riday, xagee baa laga riday, hidaayaa ku dhacday, saajidiin iyagoo eebba u sujuudaya. Qaaluu waxay wada yidhaahdeen aamanaa rumaynay birabbi alcaalamiin, dhulka rabbigiisii baan rumaynay, ahaa rabbi Muuse, Nabi Muuse rabbigii, iyo wa Haaruun, Haaruun rabbigiisa ahaa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon a aamantum ma rumayseen lahu Muuse fikradduu watay miyaad u rumayseen qabla an aadana intaanan fasixin lakum idinka oo aanan idiin ogolaan inaad rumaysaan. Inahu Muusaaba lakabiirukum macallinkiinii weynaa aladii kabiirka callamakum idin baray asixira falka. Falasawfa dib dambe lataclamuuna ogaan doontaan maa yanaalukum minii xaggayga waxa dhiba idinka soo gaara oo maxaad yeeli doontaa. La uqaticanna waxaan jarjari doonaa aydiyakum gacmayaalkiina, aydiyakum gacmayaalkiina, wa arjulakum lugayaalkiina, min khilaafin isdabamaro, gacanta midige iyo lugta bidixe labadaasaan israacinaya, laba aan islahayna waa idiin reebaya. Wala usallibannakum waxaan idinku kawinaya waan idinku daldalaya cala alakhshaab qoryo korkood ajmaciina gidigiin intiina falanfalowyaashaw. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra calayna, wax dhiba oo korkanaga ahaanaya lama arko haddaad fuliso waxaad sheegayso. Ma fuliyey mase ma uusan fulin? Allaahu aclam. Labadaba la yidhi. Ina annaga haddaad na disho ilaa rabbina rabbigiina abuuray baan munqalibuuna u laabanaynaa, agtiisana khayr baan ka rajaynaynaa. Ina annaga nadmacu waxaan kuu daraynaynaa an yakfira lana inuu noo dhaafo rabbuna rabbigana khataayaana gafafyaalkanaga aan ku.